Ma Puntland baa kala shaqaynaysa Somaliland Laascaano dib u qabsato? Qoladii marka Imaaraadku ay taageerayeen waa aragtay oo maalmo yar bay meeshii kaga baxeen. Oo inaanu Puntland iska kaashanno arrintaas baanu ka kumana qornayn meeshay moogtahay, laakiin waxay uga jeedeenba sidaasay meedii hawsha. Ma Puntland baa ka tanaasulaysa inay deegaankeedii ka tanaasusho? Magacan Waqooyi Bari la baxay isaga ruuxiisa dhulka la xisaabsanayo Laascaano iyo Garowe inaan xuduud laloo samayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Martisoor oo alaaba khamiis walba ka baxa warbaahinta Daljir. Maanta waxaa barnaamijka aan ku wareysan doonaa wasiir hore Axmed Siciid Awnuur. Saacatul wasiir, soo dhawow. Barnaamijka Martisoor ayaan ku wareysan doonaa. Dhowr su-aalood ayaan ku weydiin doonaa oo guud ahaan geyiga Soomaalida iyo isbeddelka siyaasadeed ee dalka iyo adduunkaba ku saabsan. Marka hore bal soo dhawow.
Waa mahadsanta walaal, waa dhowahay, aad baa u mahadsantihiin Daljir. Waa fursaddan aad siiseenna waa idinka mahad celinaya, idinkana waa idin salaamaya iyo dhammaan dadka.
Waayahay wasiir hore, waxaad ahayd wasiir hore oo soo shaqeeyey Puntland xaalado kala duwan oo dalkaa ku soo shaqeeyey, intii ka dambeysana ka warqabay waddanka. Heerka Puntland haatan marayso si guud sidee kula muuqda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Puntland heerka ay marayso hadde waxay la tahay Puntland waa meel ka mid a Soomaaliya. Marka dhibaatada hadde waxay la wadaagtaa guud ahaan Soomaaliya la wadaagtaa, oo dee dowladdii Soomaaliyeed oo hirgelila oo hana qaadila marka la yidhaahdo taasaynu la wadaagnaa. Laakiin Puntland haddee sida kale waa fiican tahay oo meel ammaanah, ammaan baa ka jira, maaragtay, noloshii baa ka socota, ganacsigii baa socda, dhaqaalihii baa socda, waxbarashadii baa socota. Dee dhibaatooyin way iska jiraan iyo caqabado, laakiin aniga guud ahaan waxaan qiyaasayaa Puntland inay Soomaaliya inay u fiican tahay maahan inaysan ugu liidan ama aysan ugu xumayn baa ila tahay. Laakiin dee mar walba waxaa loo baahan yahay in meesha la joogo horey looga sii dhaqaaqo oo loo sii socdo. Taasuna hadda waxay ku xiran tahay mar walba guud ahaan dadka iyo gaar ahaanna madaxda markaas xilka haysaa inay dadka u horseedo isbedel nololeed, isbedel maaragtay dhaqaale, isbedel maaragtay horumarineed, isbedel tacliineed, isbedel caafimaad, oo aan lagu qancin markaa hadba meesha la joogo. Diliya waa fiicannahay, xaalad fiican baan ku jirnaa, status quo la iskaga qanco waxoogaa laga fiican yahay. Mar walba waa in laga fekeraa see usii horumarnaa, see meeshaan joogno meel ka fiican u gaarnaa.
Waaya, isbedelo waaweyn ayaa geeska ka dhacay. Aqoonsi Somaliland Israa'iil ayaa yimid, dowladda federaalka iyaduna si kale u aragtaa, ama Puntland weli arrimahaasi kama hadlin. Arrimahaasi bal sidee u saameynayaan geeska?
Arrintaas aniga waxaan isleeyahay horta dadku waa lagu baraarugay maahane, waa arrin muddo soo socotay oo laga shaqaynayay weeye. Muxuu ahaa saameynta ay yeelanayso intaynaan gaarinna, dee horta waxaynu ognahay qoladan hadda Hargeysa xarunteedu tahay oo Somaliland ictiraaf bay muddo raadinayeen. Ictiraafkaas ay muddo raadinayeen runtii 30 iyo dhowr sano waa ku adkaatay. Ictiraafkooduna wuxuu ku salaysan yahay dhulkii Ingiriisku uu gumaysan jiray oo maaragtay waagii Ingiriiska xornimada ka qaatay. Anugu saan ka warqabo muddo way wadeen xiriirka Israa'iil. Hadda marka noqotay Israa'iil inay ictiraafto, waxaan anu isleeyahay Somalilandna ictiraafkaasay raadinaysay, Israa'iilna dana kaleeto oo baddan Gacanka Cadmeed oo maaragtay Berbere iyo Boosaaso iyo dhulkaas ilaa Jabuuti bay dana ka leedahay, dana amni iyo dana maaragtay dana amni ugu wen yihiin aniga saan isleeyahay. Marka danahoodii baa iswaafaqay iyagoo. Horta arrintooda waa intaa. Say ku yeelan karto geeska durba reactionada soo baxay waxayna tusayaan dee horta caalamka waa ka falceliyey runtii. Haddaad Security Councilka iyo daawanaysay, si fiican baa looga falceliyey, dowlado badan baa ka hor yimi maaragtay. Aniga marka waxaan is leeyahay halkaas yani reaction baa ka soo baxay. Mustaqbalka hadda waxay noqon doonto iyadana dowlado kaleeta u arkay amnigooda xataa inuu khatar ku jiro, Sacuudigu ka mid yahay oo Jabuuti ka mid tahay.
Oo hadda isbedeladan Yeman ka dhacay waa aragtay saameyn degdega ah, iyadoo ruuxeedu arrimahaasi la xiriiraan geeska. Meeshaan geeska la yidhaahdo, maogtahay, Greater Middle East ama Middle Eastiga, Bariga Dhexe weyn baa laisku yidhaahdaa. Marka saameyn bay isku leeyihiin Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Marna waa arrimahooda way saamay, arrimaha amniga, dhaqaalaha, kulli waxay isku leeyihiin saameyn bay isku leeyihiin. Marka saas darteed waxaan is leeyahay dee saameyn baa imaan doonta. Anugu saameyntaas waxay noqon doonta hadda weli waa too early oo lama sii qiyaasi karo, laakiin marka la fiirsho dowladaha degan Bariga Dhexe oo u arkay arrintan khatar inay ku tahay, dadkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed oo iyaga ruuxoodu aaminsan wadankii in lagu bilaabay in la kala googooyo, iyadoo awalba shaki laga qabay inay jiraan ajendayaal qarsoon oo maaragtay dalkan Soomaaliya in la googooyo ah, waxaasoo dhammi dee waxaa dhici karta inay mustaqbalka saameyn yeeshaan. Aniga waxaan is leeyahay saameynta u weyn oo ay yeelan karaanna waa saameyn amni. Maxaa jira, Israa'iil meesha u socoto waxa weeye Xuutigaas Yeman degan oo badda dhinaca kale ka degan. Waynu ognahay Xuutiga iyo Israa'iil waxa dhex maray oo halkaa inta gantaano laga gamo Talabiib lagu ridaayey. Hadday meel dhow usoo fadhiisato Israa'iil, iyadiina waxa weeye arrin khatarteeda leh. Markaan waxaan is leeyahay saameyn amni way yeelan kartaa, khatar amni way yeelan kartaa. Oo hadda dee haddii khatar amni timaadana, meesha u horeyso ay saameynta ku yeelanaysaa waa Somaliland. Innaga kusoo xignahoo dee innaga waxaanu deris baynu nahay oo baddii Khaliijkana waa wadaagnaa. Guud ahaan Soomaaliya saameyn bay ku yeelan kartaa.
Dowladda Soomaaliya, sida dadka caadiga ah ee shacabka ah, ayaa muuqatay inay aqoonsigan ku hambabartay oo aysanba sida muuqatay wax badan kala socon waxa dhacay waddanka ka dhacay. Maxaa keenay in dowladdii dhammayd ee dalka ay aqoonsiga sida dadka shacabka caadiga suuqa jooga ay kusoo hambabarto xilligaas?
Wala de su-aasha horta iyaga in la weydiiyo ku fiican laakiin aniga waxay la tahay de horta sideeda anigu siyaasaddeena arrimaha dibadda oo hadda dowladda Soomaaliya waa aad bay u dhaliilayaa. Sababta waxa weeye, siyaasadda arrimaha dibaddu waa inay horta meel waxaa arkaysaa dee wasaarad sanad kasta ama labadii sanaba qof laga bedelayo oo wasiir cusub la keenayo, mid kale laga bedelayo. Meesha institutional memory ma jiro. Institutional memoryguna waxa weeye qofku waa inuu moogtahay meeshii muddo joogaa oo markiisa horena qof khibrad leeyahay oo diblomaasiyadda la socda. Horta halkaa dhaliil weyn baa ka jirta. Midda kaleeto waan is leeyahay oo siyaasadda arrimaha dibadda dowladda federaalka ah oo hadda ku salaysan transaction, ya transaction iskaga salaysan oo hadba dowladda loo tagaayo, heshiis lala gelayo, aniga waxay la tahay iyadoo ruuxeedu siyaasad fadhida ma ahayn. Marka dowladdu arrintaa waa ku dhaliilan tahay iyo sirdoonka Soomaaliduba in lala sii socdo oo waxa kan laga sii hortago oo wixii laga qaban karo laga qabto way ku fiicnayd. Haddeer in lagu baraarugo sax ma ahayn. Midda kaleetana waxa weeye wax waliba waxay ku fiican yihiin ka hortagga, ka dabatagu badanaaba wax macno weyno saasa ma sameeyo.
Sacuudi Carabiya waxa uu si aad hadda usoo farageliyey Yaman oo Soomaaliya dhanka xuduudda, dhanka badda xuduud kale leh. Waxaa muuqatay Imaaraadkuna inuu u dhaganuglaaday Sacuudiga inuu horey uga baxo Imaaraad meesha la yidhaahdo Yaman. Maxay tahay sababta keeni kartaa in Imaaraadku sida deg deg ah waddan uu intaa maamulayay, awood saameyn siyaasadeed ku lahaa, inuu sidaas si fudud?
Sacuudiga iyo Imaaraadku markii hore waa ku wada socdeen barnaamijkan, sidaynu laba soconno, inay maaragtay Yeman stability u sameeyaan boqoshahoodu ahaa. Laakiin Xuutigii waa aragtay oo maare waa laga waayay dhinacii waqooyiga, nimankaasu waa adkaysteen. Waxa u weyn oo hadda Sacuudiga iyo Yeman iyo isku khilaafeen Imaaraadkuna waxay ahayd barnaamijka kala goynta dalka. Ya anuusaan dee xogta ku hayo, Sacuudigu waddanka in la kala gooyo ama iyagu sida sheegeenba waa ka hor yimi, Imaaraadkuna taasuu qalqaalinayay. Halkaasaa la isku qabtay. Dabeedna hadde Sacuudigu waa dowlad ka weyn kana xoog badan Imaaraadka, oo Imaaraadku wuxuu dambiday hadday iskhilaafeen inuu meesha ka baxo. Hadda qoladii marka Imaaraadku ay taageerayeen waa aragtay oo maalmo yar bay meeshii kaga baxeen, oo hadda ay maaragtay influencigii uu Imaaraadku ka sameeyey Yeman waxaa moodaa inuu waqti yar ku lumiyey. Yeman waxay noqotay meel quwado yani kaleeto isku arkeen oo isku herdiyeen. Dhinaca kale waa ogtahay oo Iiraan baa ku jirta oo Xuutiyiinta ee support garaynaysa. Halkan awal Sacuudiga waxaa ku jiray Iyo Imaaraadka oo isku dhinaca. Hadda labadaas way isqabteen oo Imaaraadka meesha waa ka baxay oo Sacuudigiiba hadda Sacuudiga ruuxiisa waxaa la leeyahay Xuutiyiinta dhinacan waqooyiga Yemen waa kala taqaanaa baan umalaya. Sacuudigu xad kala leeyahay Xuutiyiinta. Marka aniga ma hubo, laakiin waxaan igu maqaalo ah inay jiraan Xuutiyiinta iyo Sacuudigu in la is ammaan geliyo oo xagga nabadgelyada laga wada shaqeeyo.
Imaaraadku ifan ay daqdad baa qaba haddii ay dhacdo in ay ka baxaan Yaman. Soomaaliya waxay ahayd meel, Yamantu waxay ahayd qayb ka mid a inay ku ilaaliso Soomaaliya, ka ilaashato, oo Soomaaliyana culays amni baa imaanaya baa laleeyahay hadday Yaman timaado, Yaman cid kale gacanta ku dhigto. Arrimahaas see u saameyn karaan Soomaalida?
Wallaahi dee kolley Soomaaliya iyo weliba Puntland iyo Somaliland iyo Yeman, dee Soomaaliya ba iska dheh iyo Yeman waa deris, baddaasaa udhexaysa. Waxaynu ognahay badee saameyn amni baa jirtay oo Yeman waxay ahayd tahay meelaha hubka uga yimaado, kontrabanka ah uga yimaado argagixisada iyo waa la socotaa bay ka mid tahay. Marka aniga waxaan qabaa waxa weeye haddii Yemani nabad hesho yaa oo dowlad xoog leh oo amniga kantaroosha oo maaragtay la helo, oo istiqraarka Yeman iyo istiqraarka Soomaaliya way isku xiran yihiin. Waxaa jira waxa weeye dadkiina waa isu socdaan, hubka isaga socda Yeman, hubka laga keeno Soomaaliya lasoo geliyaa, weliba Puntland meelaha lasoo mariyay ka mid tahay. Marka aniga waxaan isleeyahay waxa weeye hadday Yeman xasisho, innaguna waxay ka mid noqonaynaa xasiloonidaas inaan ka faa'iidno. Sidoo kale hadday Soomaaliya iyaduna xasisho, Yemantu marka waxaan waa dal aan deris nahay oo kale camal. Waxaa jira waxaa inoo dhexeeya waa baddaa yaroo gees ilaa gees markaa fiirisay 200 oo mayl aan dhammayn. Marka dad saameyn isku lebayno xataa taariikhiyan Soomaalida iyo Yemantu de waxay ahaayeen dad maaragtay weligood xiriir leh oo maaragtay xagga safarada iyo isu socodka iyo ganacsiga iyo tijaarada iyo weligeed Yemanta iyo Soomaalidu xiriir bay lahaayeen.
Waayahay, shirar ayaa socda Puntland gudaheeda oo shalay shirar baa dhacay xilli dheer qaatay oo ka dhacay madaxtooyada Puntland. Sidaan xog ku hayno ka qaybgalayaashii shirkaas ayaad ahay. Bal shacabka Puntland haddii aad u faahfaahisid shirkaas muxuu ahaa, ujeed waxaa looga hadlay ujeedadiisu?
Wallahi walaal, horta shirkaas waxaa wacay dowladda, wacday weliba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Runtii dad badan oo aniga aan ku qiyaastay ilaa 100 inay ku dhow yihiin baana loo yeeray oo ka soo qayb galay. Anugu ka mid baan ahaa. Haddee waxyaalaha hadda taagan oo Soomaaliya ka taagan oo baana runtii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay soo bandhigeen oo yidhaahdeen waxaan rabnaa talooyin wixii idinla tahay ra'yigiina inaad naga siisaan. Haddee waana ku ammaanaayeen oo runtii dowladdu inay dadka inta u yeerto tala weydiiso, weliba keliya maaha markii hawli timaadahe, xataa iyadoon hawli jirin waa loo baahan yahay mar walba dowlad dadkeeda inay la tashato, laakiin markii xaaladii timaado keliya maaha. Anu saan is leeyahay. Marka anu waxaan leeyahay waa ku fiicnaayeen taas. Weliba waxaan kula talinaynaa inay kasii badiyaan oo dadka la tashadaan oo maxaa jira hadda waana dastuuriyanba wax walba in wada tashi lagu wado meeshaas. Marka walaale talooyin badan baa laga soo jeediyey, wixii iyagu ay ka hadleen oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ka hadlayaan talo naga siiya iyo wax ka badanba waa laga hadlay. Sidii 3 saac iyo xoogaa loo galay, afartii iyo barkii baa laga soo baxay meeshaas. Marka haddii haddeer anigu waxaasaa la yidhi iyo waxaasaa la yidhi ku odhan maayo, laakiin guud ahaan talooyinkaas waxay ku saabsanaayeen waxa waddanka ka jira, dadkii meesha yimina wixii ra'yigooda ahayd. Dee dadka nin walba ra'yi buu leeyahay. Ummaddu Ilaahay abuuray isku aragtina maaha, isku ra'yina maaha. Nin waliba waxay dadku adigu dadkii meesha yimi ilaa 60 qof meelahaas ayaa hadlay, dadkuna 90 meelahaas aan ku qiyaasayaan. 60 qof aragtidoodii dee marka waxaa la rabaa dadkii dowladdu inay marka aragtidii fiiriso oo kala shaandhayso oo si maslaxadii ugu jirto waddanka ay maaragtay wixii anfacaya ka qaadato oo markaas iyadu ay aragtidaas dadka usoo gudbiyey sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysato. Marka shirkaas saasuu ahaa, shir wada tashi buu ahaa, shir fiicanna waa ahaa.
Si fiican buuna u dhacay oo maaragtay waqti badanna waa qaatay, waana aakhirkiina si fiican buu ku gabagaboobay.
Waayahay, warar ayaa sheegaya dowladdu inay walaac xoogan ka qabto oo ay aad walaac uga muujisay arrinta Somaliland iyo dhinaca xuduudaha. Arrintaas maxaa bulshada uga sheegi kartaa?
Wallahi dee dowladdu waxay ka tiri ka sokowba Somaliland meesha ay sheeganayso oo ay leedahay dowladdu waxay ka qabto iyadaa weydiinaysa. Anu dowladda moogtahay kama tirsani, afkeeda kama hadli karo. Wixii laga yirina dee waxa weeye kolley waa ogtahay dhulkaa Somaliland sheeganayso oo Ingiriisku uu gumaysan jiray, dhul dastuurka Puntland ku jira baa ka mid ah. Ya waxaa kaloo jira dee maamulkan hadda samaysmay oo muxuu ahaay magacan Waqooyi Bari la baxay, isaga ruuxiisa dhulka la xisaabsanayo ka mid yahay ya oo weliba isagoo haddeer isagaaba maaragtay meeshii degan oo waana maamul jira oo waaqicigiisa aan la inkiri karin oo dee meesha ka samaysmay. Anuu haddee Waqooyi Bari magacaas iyagu hadda la baxeen. Marka maamulkaas waa jiraa, dhulkaasuuna ka tirsan yahay. Puntland waa jirtaa, dastuurkeeday ku qoran tahay. Somaliland waa sheeganaysaa. Marka dee waxyaalaha runtii Somaliland aysan xisaabta ku darayn waxaa ka mid ah dee dhulka Ingiriisku gumaysan jiray dad baa degan, ya dadka deganina dad hadda kala go'a u socda ya ma aha. Dadka kaleeto oo dariska ay yihiin oo kusii dheganna mowqifkaasay la qabaan oo dhulkaasu inuusan noqon Laascaano iyo Garow inaan xuduud loo samayn, Qardho iyo Dhahar inaan xuduud loo samayn, Boosaaso iyo Laasqoray inaan xuduud loo samayn. Taasaa dadkaas isku waafaqsan yahay. Marka waxa weeye waa challenges waxa ay Somaliland sheeganayso wax ka horjeeda ah oo loo baahan yahay dee inay iyaga ruuxoodu garowsadaan ama dowladaha hadda leh waxbaanu Somaliland ictiraafnay. Hadday Somaliland ay ictiraafeen tahay Burco iyo wixii ka shisheeya ilaa halkaas baa wax la garta, laakiin hadday tahay xuduuddii Ingiriiska, haddii xuduuddii Ingiriiska ummad kaloo badan baa degan oo aan goosashadaas iyo dalka in la kala gooyo aan raalli ka ahayn. Marka waa waaqici jirahoo dee kolley Soomaalidu waxay tidhaahdaa war jira cakaaro imane, wixii jira waa iska iman doona.
Waaya, haddii ay hirgasho barnaamijkan oo dowlado kale ku raacaan, tusaale Somalilandta ay hadda wado doonista programkan goosashada, maxay tahay khatarta gaar ahaaneed ee Puntland ay wajihi karto?
Walahi dee horta sideeda aniga waxaan isleeyahay hadda arrintan Israa'iil aqoonsiga hadda ay heshay Somaliland oo Israa'iil ka heshay, aniga laba scenario ii muuqda, laba scenario, laba arrimood oo imaan kara. Mid waxa weeye in cid soo raacda oo dowlado ah oo arrintaa Israa'iil ku taageerta la waayo oo ay noqoto arrintaasoo arrin Israa'iil keliya ku eg. Hadday saasu dhacdo ya waxay noqonaysaa dee hawshaas hawl halkaa ku baaba'day bay noqonaysaa, wax macnaa oo yeelanaysaana ma jirto. De Israa'iil waynu ognahay inay inkastoo dee dowlad galaangal badan oo hawl badan ay tahay, laakiin keligeed waxma soo kordhin karto. Haddii dowladda Maraykanka aynu ognahay Israa'iil inay xulafo yihiin ku raacdo ya oo barnaamijkaas aqbasho, dowlado kalena soo raacaan. Horta hadda saa la socoto, Yurub iyo Maraykan waa kala fogaadeen. Arrinta Ukraine baa lagu kala fogaaday. Ya Trump siduu wax u maamulayo baa Yurubtii hadda ay dhibsatay. Iyagii ruuxoodii baa Denmark hadda jasiiraddii lagu haystaa magac lahayd Greenland, waa la socotaa soo ma, oo sidii Venezuela loogu duulay uu Trump leeyahay inaan kusoo duulaa. Marka Yurubtii iyo Maraykanka waa kala tageen. Anuu Yurub ka malayn maayo inay barnaamijkaa taageerayaan anugu intaan xogta ka hayo, laakiin Maraykanku waa suuragal. Hadduu marka Maraykanka ku raaco, dowlad kalena ku raacaan, kolley mar walba Somaliland noqon mayso sidii dowlad UN ka fadhiya ma noqonayso. Maxaa jira? Waxaa jiraya dowlado waaweyn oo veto ku leh Security Councilka oo aan ogolaan doonin. China ka mid ah, maybe Russia ka mid ah. China horta waa la hubaayo, maxaa jira Taiwan baa meesha ku jirta oo Somaliland xiriir la samaysata. Marka falanqayntaydu waxa weeye haddii ay dhowr dowladood meesha yimaadaan, weliba khaas hadduu Maraykanku soo galo, Sidii Taiwan camal, ya dowlad maaragtay UN kan aan laga aqoonsanayn, laakiin dhowr daloo saaxiib la ah yaa ay jidho bay noqonaysaa, aniga say ila tahay. Taasuna waa scenario kaleeto. Scenario-ha saddexaad waxa weeye, meesha khatar amni baa jidha oo geeskan Africa iyo baddan waa laisku haystaa. Haddii dowladahaas meesha isku haystaa isku herdiyaan oo iyaga ruuxooda, inkastoo aanan malaynayn hadda dowladuhu ilaa xad waa ka warwareegaan inay direct confrontation inay galaan, waa ka warwareegaan, oo dowlad walba dee dagaal cidna kuma orado, laakiin meeshii danaa jira. Israa'iil hadday soo gasheen, waa aragtay Sacuudigu suu u qayliyey, Turkigu suu u qayliyey, Masar say u qaylisay. Halkaa hawl baa ka jidha. Hawshaasu marka iyada anugu haddeer ma qiyaasayo wax degdega oo gacanka hadale inay ka dhici doonaan, laakiin iyaduna waxay noqon doontaa inay sii badiso xiisadda geeska Afrika ka jidhay, tartanka awalba ka jiray oo hadda soo kordhay, xawli qaatay, isna inuu xawli kale sii qaato wax iman kara wey. Laakiin anigu Somaliland inay dhaqso ictiraaf ku helayso oo ay noqonayso waddan sida Qaramada Midoobay member ka ah, anigu ma u malaynayo.
Puntland waxaa jirta heshiis ay hadda ka hor amni oo ay galeen Somaliland markii haddana walaacyada soo baxaya iyo xogaha ka soo baxaya dowladdu waxa ay muujinayaan in iyo qirarada ay Somaliland soo bandhigtay marka la fiiriyo in dhul badan oo Puntland leedahay qaybna hadda ka taliso, qaybna aysan ka talin, waqooyi galbeed bari maamulka la baxay oo waqooyiga Laascaano iyo waqooyi galbeed, waqooyi bari ay ka mid yihiin, qayb ka mida Ceerigaabo ay ka mid tahay, arrimahaasoo dhan ay jiraan oo ay dadka Puntland wada dhistay ay ku jiraan khariirada ay Somaliland soo dhigtay iyo qabaa'il ahaan xataa haddii loo fiiriyo dadka asal ahaan ku abtirsada. Marka tusaale heshiiskii Ceerigaabo oo kale marka aynu noqono, saameyn noocaya isaa ka soo noqon karta xilliga?
Puntland waxayna ku fasirtay heshiiskaas inuu ahaa heshiis amni oo ay wada galeen. Anigu runtii dad aad deris tihiin ama haatan waxay idinka dhexeeyaan oo saameyn ay isku leedihiin, inaad amnigiin heshiis amni wada gashaan anigu ceeb uma arko. Laakiin su-aasha meesha taagan waxa weye, heshiisku horta ma heshiis amni buu ahaa mise wax kaluu ahaa? Su-aasha loo baahan yahay in la galo taas la isweydiiyo taasay ahayd. Midda kale waxay ahayd, ma heshiisku ma heshiis ka soo go'ay Somaliland iyo Puntland buu ahaa mise cid kaleetaa lug ku lahayd? Anigu waxaan isleeyahay cid kale lug ku lahayd. Anu hadda cidna magacaabi maayo, laakiin ma islihi wax labadooda ku eg bay arrintaasu ahayd. Anugu isma lihi. Waxaan isleeyahay cid kaleoo saddexaad baa sheekadaa ku dhex jiray. Waxayna ahayd, anugu saan isleeyahay, sheeko khayaali ah. Inay khayaali ahaydna waxa kuu muujinaya heshiiska maalintii la saxiixay, maalintii ka dambeysay madaxdii Somaliland heshiiskaa ka hadashay waxay yidhahdeen, soo ma xasuustid? Ma xasuustaa horta? Waxay yidhaahdeen, waxaanu ka wada hadalnay arrinta Laascaano iyo Khaatumo oo inaanu Puntland iska kaashanno arrintaas baanu ka kumana qornayn meesha moogta, laakiin waxay uga jeedeenba sidaasay meediyaha u sheegeen. Arrintaasu backlash bay ku noqotay marka qoladii Puntland. Sababto waxa weeye, haddee ma Puntland baa kala shaqaynaysa Somaliland Laascaano dib u qabsato baa meeshii soo gashay. Way ka hadleen wasaaradda arrimaha gudaha, Juxa ka hadlay, wuxuu yidhi anagu arrintaa kamaana wada hadlin, ya waxaanu ka hadalnay waxay ahayd qadiyada amni iyo iskaashi amni. Halkaa marka waxaa kaaga muuqda dadkii heshiiska galayba inay kala hadleen oo qolo waliba ay si u fasiratay. Markaas macnaha marka anigu heshiiskaas inuu heshiis macnada ahaa ilaa ma aha. Ceerigaabo ruuxeeda heshiiskeedu haddee anu waxaan iska heshiis siyaasadeed buu ahaa. Haddeer waxa uu soo kordhiyo amniga anigu ma maqal. Dadkii meesha deganaa qayb baa ka maqnayd oo iyada ruuxeedu aan ka qayb gelin shirkaas oo qayb kama noqon. Calaa kulli xaal heshiiskaas dadkii galay baaba si kala duwan uga hadlayoo qoloba si u fasiratayo. Anigu waxaan isleeyahay si fashil ah, fashil buu ahaa heshiiskaas.
Interestiga ay cidda kale ka yeelan karto heshiiskaasi, tusaale waxaa tiri hadalkaa kusoo dartay cid baa dana kale ka yeelan karto, cid baa cid kalaa jirtay, cidda kaloo jirtay haddaynu u qaadano inay cid kale jirtay, maxay tahay danta ay ka yeelan karto?
Maya, dee horta fiiri, geopolitics baa jira, geopolitics baa jira. Waxa weeye dowladaha interest kale meeshaan ya Dad baa oran, yani laga yaabaa inay interest hadda cidna oran maayo dowlad heble iyo dowlad heble, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inay ahayd wax dad kale ka soo shaqeeyeen oo labada dhinacba kula taliyeen inay sidaa yeelaan, laakiin ficil ahaan bay shaqayn weyday. Maxaa jira hadda Somaliland iyo Puntland oo isku haysta gobollo, annagaa sheeganayna, annagaa sheeganayna, walba dastuurkeeda ugu qoran tahay, inaysan heshiis siyaasadeed oo weyn gaari karin. Amniga aan si kaashanno waa la is oran karaa, anigu say la tahay. Laakiin haddee ma Puntland baa ka tanaasulaysa inay deegaankeedii ka tanaasusho? Somaliland baa ka tanaasulaysa inay ka tanaasusho xuduuday sheeganaysay? Yaa tanaasulay labadooda? Qoladee meesheedii loogu tegey? Su-aalo badan baa meesha isimaanaya, ma garat?
Puntland maxaa la gudboon xilligan? Sidee khataraha muuqda kula muuqata aragtidaada in loo xakamayn karo?
Waxaa la gudboon haddii kolley inay ammaankeedana ilaashato, muxuu ahaayey, midnimadeedana ilaashato. Waxaynu ognahay shalayna waa laga hadlay oo shirka waa lagaga hadlay, dadkii Puntland dhistay 98-dii qaybo ka mid ihi hadda gobollada aynu ka sheekeynayna, Sool iyo Cayn iyo, inay hadda maamul samaysteen baa jirta. Waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah wadahadal in loo furo, dib loo furo gobolladaas oo maaragtay laysla garto dadka waxbaa ka dhaxaya, waxaa ka dhaxeeya wax aan maaragtay kala go lagu kala tegi karin. Marka waxa weeye dadka dun baa isugu xiran, danna waa isugu xiran tahay. Bal horta in la wada hadlo annagu waa u soo jeedinay shalay, qarin maynehe, madaxweynaha waa u soo jeedinay wadahadal in la furo. Wadahadalkaas sida loo furaayo, qaabka loo furaya, haddee waxa weeye marka hore waa in horta bal war inaan wada hadallo ma u baahannahay lays yidhaahdaa. Mishi maamul baa ka jira xagga, hogaamiye dhaqameedyana waa jiraan. Qaabka wadahadalku noqonayo haddii mabda'iyan laysla qaato in la wada hadlo, guddiyo farsamo oo negotiationka sida loo galo yaqaana oo hawshu maaragtay sida u dhaqangeli karto garanaya oo levelka loo wada hadlayo garanayaho, inay labada qoloba samaystaan haddii laysku afkarto in la wada hadlo waa loo baahan yahay. Anigu marka waxaan qabaa, anugu kolley Puntland marka ugu horeysa waa inay horta midnimadeeda ka shaqeysaa. Ya markaa adigu midaysan tahay oo dadkaaga kuu midaysan yahay oo gurigaaga kuu hagaagsan yahay baad waxa kale oo dibadeedna iska hagaajin kartaa. Waxa kale oo muhiima, Puntland si dowladnimadeedu usii hana qaado waxay u baahan tahay barnaamijka democratizationka oo ay bilowday, ya oo hadda dowladihii hoose iyo la doortay oo aynu ognahay, haddana loo baahan yahay 2029 doorashaa u imaanaysa Puntland. Doorashadaas ilaa hadda dowladdu ma caddayn dadka qorshe cad oo maaragtay uma soo bandhigin oo ay leedahay 2029 waxaan rabnaa dalku inuu qof iyo cod doorasho ku galo, xildhibaanadii in la doorto, golihii deegaanka in la doorto, maaragtay nidaamkeeda. Marka taasna waxa weeye waa inay iyaduna talo kaleeto ay Puntland ku hagaajin karto nidaamkeeda iyo dowladnimadeeda weeye. Midda kale waxa weeye Puntland sida dastuurkeedu qabo waa qayb ka mida dowladda federaalka. Dowladda federaalka iyo Puntlandna muddo 12 sano ah bay iska lusheen oo dacalka is haystaan. Waxa dacalka laysu haystaana waxa weeye dastuurkii qabyada ahaa oo 2012-kii la sameeyey oo nidaamka federaalka lagu qaatay oo awoodihii federaalka afar dowladda la siiyey federaalka ah, kuwii gobolada awoodihii maamul goboleedyadu lahaan lahaayeenna aan lagu qorin dastuurka oo dib loo dhigay, awoodihii la wadaagi lahaana aan lagu qorin, meeshii la rabay in laga shaqeeyana dowladdii federaalka halkaa ka dhalatay ay wixii cag saartay oo ay ka shaqayn weyday. Puntland maanta waxay u baahan tahay heshiis bulsho oo ay la gasho dowladda kaleeto oo federaalka ah oo ay ka mid tahay. Waxaa jira dastuurkii waa burburay waagii lagu heshiiyey, waa lagu falaaday, maanta dastuur ma jiro. Waa inaan marka doorasho xoogga la saarin keliya la xoogga la saaraa dastuur cusub sidii loogu heshiin lahaa.
Dastuur in la helo, Heshiisna lagu noqdo oo la galo
Dastuurka ruuxiisa heshiisa.
Dadka ilaalinayaana, dadka imaanayaana dastuurka ilaaliyaan.
Ay ku dhaqmaan sharciga.
Ku dhaqmaan. Sidee loo heli karaa?
Puntland horta iyadu waa inay doontaa, ilaa iyadaa hadda maaragtay muran dastuur qabta. Dadka kaleeto waxba kama maqanayn mogta iyaga. Dadka kaleeto iyagu waxay u arkaan inay hawshu isugu fadhido. Cidda maanta cabanaysa sida inaad iska cabatid semberina waa laga fiican yahay oo noqotay qof maaragtay semberi cabanaya oo iska baa. Waa inaad wixii xala miiska keentaa, doodaada waa inaad miiska soo dhigtaa. Puntland maanta waxay u baahan tahay inay dowladda federaalka ah oo dhismi doonta oo hadda shirarka halkaa ka dhacayo laleeyahay waa loo ballamay, miiska inay soo saarto: war hadda haddaynu Soomaali nahay, maxaa inoo heshiis bulsho ah? Wixii hore aynu samaysanay kuna dhaqmi weyne yaa ee lana burburi, maxaynu hadda kabacdi ku wada soconaynaa? Miiska waa inay keentaa oo iyaduna markaa ajandaheeda iyo doodeeda oo nidaamkan federaalka ah oo dee laisla qaatay sidii loo hirgeli lahaa waa inay meesha keentaa. Laakiin haddii ay noqoto inaan taa laga leexdo oo sida hadda lagu jiro doorasho lagu galo iyadoo dastuurkiina bahalgeysan yahay, dee Puntland waxay noqonaysaa meel weligeed u taagan inay halkaa iska cabato oo tiraahdo xaggaa la sameeyey, xaggaa la sameeyey, xaggaa la sameeyey bay noqonaysaa. Annaga waxaan rabnaa haddaan nahay dadka intellectualiska Soomaaliyeed, waxaas dadka Xamar joogana ka yeeli mayno, kuwa halkan joogana ka yeeli mayno. Waxaan rabnaa wax heshiis bulsho oo dadka ka dhaxaya oo dowladnimo ah oo lagu heshiiyo oo dadka maaragtay nin walba xaqiisa ku helo iyo madax ixtiraamta wax lagu heshiiyo. Haddii labadaa la waayo, ya haddii labadaa la waayo, wax dhacayaba dee waxaa dhacaya in jiritaankii dadka Soomaalida baa baaba'aya. Taasaa dhacaysa. Waxa weeye dadku hadduusan dastuur lahayn oo wuxuu heshiis ku yahay aysan jirin oo madaxda uu dooranayaa aysan sharciga ixtiraamayn oo institutionno iyo hay'ado sharciga u ilaaliya uusan lahayn oo institutionno iyo hay'ado u adeega uusan lahayn oo institutionno iyo hay'ado diblomasiga uga shaqeeya uusan lahayn, kuwa dhaqaalaha u kobciya lahayn, ee wuxuu tahay shuqul NGO iyo maaragtay boob, dee adeertaasu waa midaynu 35-ka sano kusoo jirnay. Haddaynu kusii soconnana, yaa dalkan iyo dadkan waa la qaadanayaa. Runtaan kuu sheegaya, halkan waa la qaadanayaa, dad kaleetaa imaanaya waddankan la wareegaya.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.